Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal kusoo Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo saaxiibayaal caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo weyn ay ku jiraan horyaalka Ingiriiska soo laabanaya, Liverpool, Manchester City iyo Arsenal. Waxyaabo weyn oo ay sanadkan sameeyeen baan eegi doonaa. Soo laabashada horyaalka Ingiriiska, war fiican baan u hayaa Manchester United. Waxaan u eegi doonaa December dhammaadkeeda hogaanka Premier League cidda qaban doonta ayaa haddaba lasii ogaaday. Waxaa la sheegaya Manchester gacanteeda hogaan ka bixi doono. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, taageerayaasha Ronaldo oo lahaya Messi ayaa cabsaday si ciyaarta u baaqato, labada nin lasu baxay. Haddaba aanu eegno labada nin markay iska hor imaanayaan yaa laga badiyaa inta badan. Cimadan ugu tuur asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamaya asxaabtahay. Bal habeenka iyo ciyaarihii baan eegi doonaa iyo intaan barnaamijkan gudagelin aan u duceyn walaalahan Ilahay dhibta ka dulqaado. Soo gudbinta barnaamijkeena habeenimana waxaa ka qayb qaadanaya Bilaal Abaltej oo ku yaala Islii Garissa Lodge. Waxayna kaa caawinayaan farsamooyinka cilad bixinta telefoonada, laptopyada, TV-yada, furida telefoonada, bixinta Apple ID-yada, xitaa moodaladii ugu dambeeyey telefoono. Haddii aad telefoon cusub qaadanayso, kaadii hore ha lagaa bedelo, iyagaa kuu samaynaya ayaa taal halkaas. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Maxamed Cali ayaa halkaas ku jooga iyo Axmed Kamil. Waa tahay saaxib yaal, habeenka iyo cayaarihii haddaanu eegnana, waxaa soo laabanaya toddobaadkan kubadda cagta Ingiriiska. Waxa weeyaan dad badanoo waan ogahay horyaalada kale waa lakala taageera, laakiin ayaantan taageerasha kubadda cagta dadka Soomaalida, dhalinyarada iyo ragga kaleba, baryahan Ingiriiska bay aada ugu dambeeyaan. Marka Premier League soo laabanaya ayaa waxaan rabaa inaan waxoogaa yar qac ka siiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee todobaadkan la filayo, inkasta oo ay ciyaarayaan Liverpool iyo Manchester City oo ah kulan weyn. Haddaba waxaa jira saddex team, waa Arsenal, City, Liverpool. Sanadkan waxay sameeyeen statistic weyn. Haddana sidoo kale waxaa jirta Premier League qudhiisu ayaa sanadkan waxaa laga arkayaa waxaanan hore looga arkin weligeed. Oo maxay tahay waxyaabaha Premier League sanadkan laga arko? Waxay tahay wax aanan hore u dhicin kubadda cagta Ingiriiska marka magaca Premier League lagu ciyaarayo. Waa markii ugu horeysay ever la arkayo taariikhda kubadda cagta Ingiriiska in ugu yaraan shan kooxood oo kaalmaha sare ku jira ay haystaan mid walbaba 25 dhibcood iyo ka badan, welina shanta kooxoodna ay udhexeyso keliya saddex dhibcood. Marka waxuu leeyahay weligeed ma dhicin kubadda cagta Ingiriiska taariikhda sidii sanadkan hoosta laysaga gudi jiro, sidii sanadkan hoosta laysaga jiro oo madaxa laysu darayo. Sanadkan waa horyaalkii ugu xiisaha badnaa la arkaya. Meeshan sanadkan janisa ka banaan malaha. Sanadkanna in wixii ugu fiicnaa ebed la arkayo kubadda cagta Ingiriiska ay dhacdo waxay tahay mataqaanaa sababtoo weligeedba kama dhicin kubadda cagta Ingiriiska koox in afar horyaal isku xigta ay qaado. Sanadka afaraad markay rabto inay qaado, balaa lagu kiciyaa. Aston Villa socota ka war, oo waxaa socoto Tottenham socoto, oo weligeed markii ugu badneed taariikhda hoggaan haysay seasonkan, yani maalmihii ugu badnaa bay seasonkan hoggaanka hayeen. Weligood waa markii ugu badneed ay Tottenham hoggaan qabata bay ahayd runtii, hoggaan intaas maalmood ay kharash garayso iyaga ay habeenka ku seexanayaan. Aston Villa socoto oo tan iyo markii xulalkii la aadayay September ilaa hadday tahay kooxda dhibcaha ugu badan horyaalka haysata. Ya marka waxa weeyaan Man City waxaa lagu kicinayaa dhuura, lagu kicinaya micnaha. Waxaad maqli jirtay "dhuura aruurtay bulac waa jiidaa", waa la maqli jiray. Sanadkan cidahan waa is aruurseen, sanadkan balaayaa la kiciiba. War weligeed kama dhicin horyaal noocan oo kale, kama dhicin kubadda cagta Premier League marka horyaalka la ciyaaro 12 ciyaar kadib in afar koox, in shan kooxood ay mid kastaba haysto wax ka badan 25 dhibcood. Ya welina ay dhibcuhu laba saddexda shanta udhexaysana ay saddex dhibcood un ay tahay. Weli midaas hor looma arkin. Marka waxaa tan ay dareemaysaa sansana jirta sanadkan, sansana jirta oo kooxda Championska ah balaaya lagu kicinaa micnaha. Maxaa yeelay horyaalka ma dhicin afar isku xigta in la qaado. Sanad kasta markii kooxda ay rabto inay afaraysato, tababaraha laga ceerin jiray, kaan labaad saddexaad ay ku dhamaysan jirtay. Maba jirta koox sanad kale afraad tirahdo waan qaadaynaa. Mujadaad City waxaa lagu kiciyay waxaan horeyba kubadda cagta weligeed Ingiriiska ugu dhicin kadib 12 ciyaarood in koox kasta intaa dhibcood ay haysataa. Laakiin City oo toddobaadkan gurigeeda ku qaabilaysa Liverpool, reer Liverpool waa inay hal arrin maskaxdooda geliyaan. Waxaad u socotaan Etihad oo ah garoonka lamagalayga ah. City waxay halkaas ku badisay 23 ciyaarood isku xiga tartamoodo dhan. Keliya hal guul bay u jiraan inay rikoorka taariikhda kubadda cagta Ingiriiska kulamadii ugu badnaa koox ay gurigooda xiriir ay ugu badayaan tartamoodo dhan bay hadda Man City u socotaa. Marka waxaad u socotaan Etihad maalinta Sabtida. Ogaada, waa meesha City ay 23 kulan isku xigta ay ku badinaysa weeyaan. Reer City baan la hadlayaa. Liverpool ogaada, waa nimanka ayaantanba aan wax guuldaran dhadhamin. Waxaa la leeyahay Liverpool keliya hal ciyaar baa laga badiyey.
23-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League 15 bay badiyeen, 7 bareejo bay galeen. Marka idinkuna ogaada, nimankaad la ciyaaraysa waa nimanka sanadkan form fiican haysta. Waliba 23-kii ciyaar lasoo dhaafay baa hal keliya Liverpool laga badiyay. Macnaha waa niman ay adag tahay in laga badiyo weeyaan. Taasna waa taa. Sidoo kale toddobaadku Arsenal baa ciyaaraysa. Waxay doonayaan 20 sano kadib inay ku guuleystaan horyaalka Premier League kadib sanadkii hore ku dhawaadeen. Ogaada, sanadkan mar kale Arsenal way tartamaysaa. Waxaan ogtahay Arsenal inayna haysan weeryahan goolal joogto u dhalinaya, balse waxay haystaan ciyaaryahan dhammaantood gool dhalinaya. Arsenal sanadkan waa kooxda ciyaaryahanada ugu badan ee kala duwan ay gool ugu dhaliyeen Premier League. Waa 13 ciyaaryahan kala duwan baa Arsenal xagan Premier League gool ugu dhalisay, waana in ka badan koox kasta. Marba haddii aad haysto ciyaartoy kala duwan oo gool ku dhalinaya, hal ciyaaryahan oo gool laga waayo oo aad haysato oo gool markasta ku waxba ka fiican tiimka dhan inay wada kacsiin oo gool dhalinayaan. Waa sababta Arsenal sanadkan mar kale ay u tartamayso. Waa tiimka awoodi kara in every man oo iyagu ka tirsan uu gool dhaliya, waana tiimka hadda rikoorka ugu badan haysiisa kano 13 nin kala duwan baa gool u dhaliyay. Calaa xal waan sugnaa toddobaadkan Liverpool iyo City wixii kala qabsada marka Premier League soo laabanaya, sheekooyinka ugu waaweyn weeyaano. Marka toddobaadka war waa jira. Marka toddobaadkan xataa Premier League waxaa laga yaabaa hogaankiisa wax inay iska bedelaan baa laga yaabaa. Haddii Liverpool badisidaa qabanaysa, haddii isku kufaan labadan, Arsenal baa imaanaysa. Saas hoosta la sii geli jira ogow. Laakiin 12 ciyaar kadib Premier League waxaa la arkayaa weli saadaasha ay la qaba ay tahay in City 84.3% ay noqon doonto mar kale Champions England oo ay markii afraad isku xigta ku guuleysan doonaan. Waxay ka jaanis badan tahay koox walba. Liverpool 9 jaanis bay meesha ku haysataa, Arsenal 5, Tottenham 0 weeyaan, iyo New Aston Villa waa 0.3. Marka wax weeyaan dadkaas loo marka nimankan ilaa hadda saadaasha iyaga haysta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa yaa hogaanka qaban doona dhammaadka December ama xilliga shuqulgaalku yaqaanaan Christmaska iyo Ingiriiska. Yaa koox walba waxaa kusoo socda ciyaaro adag. Iminka City ba hogaanka la baxday marka xulka la aadayay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa marka hogaanka hay doona. Man City oo iminku 28 dhibcood haysata, ciyaaraha kusoo socda kadib maxaa la filaya? Waxaa la saadaalinayaa ciyaaraha ku socda City inay ka heli doonto hadda ilaa dhamaadka December 11 dhibcood. Waxay bareejo la geli doontaa la yiri Liverpool, Tottenham way ka badin doonaan, Aston Villa bareejo la geli doonaan, Luton way ka badinayaan, Crystal Palace way ka badinayaan. Macnaheedu Man City ciyaaraha ku socda aad arkaysaan ma laga badin doono, laakiin waa kufayaan. Kufowga baa xanuun oo hal mar aad kufto laba dhibcood ba ruf ah. Marka waa ka Liverpool oo kale waxaa la tilmaamaya iyana inay ka heli doonto 16 dhibcood ciyaarahan inta dhamaadka December laga gaaray ciyaaraha hadda aad arkaysaan. Marka taas wuxuu ka dhigay Liverpool inay dhibco fiican heli doonto oo ka badan Man City ciyaaraha marka la ciyaaro kadib. Man City bareejo la geli doonaan baa la yiri, Fulham way ka badinayaan, Sheffield way ka badinayaan, Crystal Palace way ka badinayaan, United xataa way ka badinayaan baa la yiri runtii, xataa Arsenal way ka badinayaan baa la yiri runtii. Liverpool 16 dhibcood halka ka helaysaa la runtii, iyagaana hogaanka u qaban doona la Premier League marka yacni la gelayaba sanadka cusub. Arsenal oo kale ciyaaraha ku socda waa kuwa kan. Waxaa la filaya Arsenal ka heli doonto kaliya 12 dhibcood, dhibic ka badan Man City ma gaari karta Liverpool. Waxay ka badin doonaan Brentford, Wolves, Luton, Villa guuldara kasoo gaari doontaa Unai Emery garaaci doona, Brighton way ka badin doonaan, Liverpool guuldara kasoo gaaraysa. Marka Arsenal iyana waxaa la leeyahay waa Liverpool baa ka dhibco badnaan doonta, iyagu kaliya City bay hal ka badnaan doonaan runtii. Tottenham waxaa la saadaalinayaa iyana ciyaaraha xulalka ciyaaraha ilaa December dhamaadkeeda Aston Villa bareejo la geli karaan, City ay guuldaro kasoo gaarayso, West Ham ay ka badinayaan, Newcastle bareejo la galayso, Nottingham ay ka badinayaan, Forest, Everton ay ka badinayaan 11 kaliya. Marka waxaa la tilmaamayaa afarta sare Premier League sidaan bay noqon doontaa. Yacni waxaa la leeyahay Premier League marka la gaaro dhamaadka December Christmaska, Liverpool baa hoggaan ku hay doonta horyaalka, Man City labaad bay geli doontaa, yacni 39 bay joogi doontaa, iyo Arsenal isku mid bay ahaan doonaan, Tottenhamna waa kaa 37. Marka waxaa la leeyahay Liverpool sanadkan waa socotaa. Nimanku saad udhegeysay may galab galab waa nimanka sanadka hore, war sanadka hore nimankaas dhaawac la dilay mooyaane, nimankan waa niman xujo oo khatar badan. Marka war sanadka Liverpool waa saadaal fiican bay haysataayo. Marka waa kaa Manchester waxaa lasoo warinayaa in Onana tababarku uu ku jiro oo wuxuu laanu ka jirin todobaadkan inaanu ciyaarin ciyaarta Everton kadib muxuu kusoo raacmay uu ciyaaraya baa runtii. Marka taasoo ka dhigan Turkiyaanka oo la safi lahaa in aanu ciyaarin. Chelsea waxaa la sheegay inay qayb ka noqoto kooxii ugu dambeeyay xiiseynaya Kvaratskhelia oo Napoli ciyaara, 100 milyan baana lagu doonaya. Taageerayaasha Ronaldo waxay qabaan Messi inuu cabsaday kadib markii laysu balamiyey labada dhinac kooxooda Al Nassr iyo Inter Miami. Ayaa markii dambe warkaa waxaa beeniyey Inter Miami oo sheegtay warkaas inaan waxba ka jirin. Marka jawaabtu waxay leeyihiin ya dabcan Messi baa ka cabsaday Ronaldo bay leeyihiin, waa kuwa Ronaldo qaba, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Ya marka kulankaa waxaa la arkay inuu noqon karay markii ugu dambeysay last dance bay noqon lahayd oo labada dhinac ay madaxa isdari lahaayeen.
Balse waxaa la leeyahay Inter Miami war soo saartay markii dambe, waxay tiri warkaas waxba kama jiro. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin Messi baa already cabsaday bay leeyihiin runtii, halka mid kale uu leeyahay yaa Messi Ilaahay u mahad celiyo kadib markuu warkaan maqlay oo ah Inter Miami inay warkaas ka laabatay oon waxba ka jirin ku tilmaamtay. Mid kale wuxuu leeyahay Messi mar walbuu Ronaldo wuu ka fogaadaa inuu la ciyaaro. Mid kale wuxuu leeyahay Messi wuu cabsaday, wuuna ka cararay challenge-ga isaga iyo Ronaldo mar kale inay galaan. Sidaa ayay leeyihiin runtii. Marka reer Ronaldo waxay taagan yihiin Messi yaa baqay oo ciyaartaa diiday mooyaane, February ciyaartaas baan daawan lahayn bay leeyihiin sanadda 2024. Markii saacad ugu dambe la sheegay labadan ay isbalansadeen, walow Miami ay warkaa diiday. Haddaba calaa ayi xaal, labadoodu inta jeer ay weligood ciyaareen yaa badan? Marka yaa guul badan? Haddii taageerayaasha Ronaldo saas ay leeyihiin Messi yaa cabsaday, haddaba wax walba record baa meesha yaalla. Adduunka record baa lagu kala baxaya, ya statistics baa meeshan yaalla. Waa laga tegay caag biyo in la watay baq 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 lagu jiro, waa laga tegay 2000 iyo waxa waa xataa 23 weeyaan, afara loo socdaa. Googlekaad geli karta, adaa wax raadin kara. Berigii maaha internetka xataa oo computerka la sugaya xataa ma ahan, oo maanta dhan feel loogu jiro ma aha. Marka wax kasta waa easy weeyaan, fudaad weeyaan. Taariikhda labada nin waxay kulmeen 36 jeer kulamada caalamiga. Messi wuxuu badiyey 16 jeer ayuu ka badiyey Ronaldo, halka Ronaldo Messi ka badiyey 11 jeer. Messi kulamada Ronaldo oo isla ciyaarayaan garoonka wada jiraan, Messi kulamadaas wuxuu garoon ka dhaliyay isagoo ku jira Ronaldo. Messi wuxuu dhaliyay kulamadaas ka dhaliyay 22 gool, halka Ronaldo ka dhaliyay 21 gool. Messi kulamadaas wuxuu caawiyey 12 gool, halka Ronaldo hal gool caawiyey. Marka waxaa la islahaa January, February 2024 ay kulmi karaan, balse ma jirtaa ley runtii oo Inter Miami weydiiday midda. Marka statistics waxay muujinayaan marka guulaha iska hor imaanshaha labada nin in Messi uu ka badan yahay Ronaldo, oo Messi 16 jeer buu Ronaldo garaacay, halka Ronaldo uu badiyay 11 jeer. Xataa goolasha kulamada laga dhaliyay Ronaldo, Messi ku badalaatay laba gool buu dhaliyay, kanu wuxuu dhaliyay 21 gool, hal baa udhexaysa. Caawinta tan Messi ku badan 12, kanu hal. Marka waa ka statisticsku sidaa bay muujinayaanoo. Midda kale, Beckham ayaa sheegay inuu cabsaday markii Messi uu kasoo tagayay kooxda PSG oo Barca ay xiiseynaysay, inuu ka baqay in haddana Barca ninkii ku laaban doono ay awoodi waayaan ninka inay qaataan. Ilaa hadda uu ku faana, wuxuu leeyahay ninka ugu fiican dunida baa tiimkaygu jooga ayuu ku faanaa. Dadka qaar waa mararka qaar waa aamin waaya wuu leeyahay runtii, dadka yidhahdaan war Miami ma Messi kooxdaadu Miami Messi baa u ciyaara. Marmarka qaar waa isleeyahay war Messigaas inaan kooxdeeda u ciyaaro, laakiin mar baan waxoogaa yar wali wuu leeyahay markii Barcelona ay xiise usoo muujisay Messi, laakiin Barcelona awoodi weysay ninka ay ceshato. Xataa Messi uu rabay inuu ku laabto, xaaladaba iska haysta. Waana Messi saacad ugu dambeeyay ciyaartooyga Brazil garaacay, xataa qaarkood herti la gaari gaaray. Odagu ayaantan meel kastuu joogaba waardiyo ku haystaa. Markuu Maraykanka joogo Yaasiin baa garabkiisu taagan oo waardiisa Beckham uu yiri ninkaa ii fiiri. Markuu halkan joogana kii kale baa joogo De Paul. Midda kale, Jesus ayaa sheegay oo hal gool dhaliyay Arsenal xagaan u dhaliyay Premier League, ayaa sheegay in yacni gool dhalisku aan u ahayn waxa uu isaga yacni aad ugu fiican yahay, wax isagu mataqaana yacni uu ku heersareeyo. Yani macnaha wuxuu yidhi aniga yani wuxuu tilmaamayaa xoogaa inuu weakness ka qabo, daciifnimo ka qabo habka dhalinta, kadib todobaadka markii la safay ciyaartii Brazil oo xitaa aanu gool dhalin. Marka ninka wuxuu sheegay in yacni meesha yani gool dhalinta inaanu ahayn meesha uu yani xirfadiisa ugu sareysa uu haysto. Xirfadahaygu le yani subano wuu jijidaa, wuu yara qaad qaada, waa ka, laakiin wuxuu leeyahay xirfadeyda meesha aan ku fiicanahay maanu leeyahay keliya inaan wax dhalin karo, yani siyaabo kale baan u fiican u leeyahay ninka kaa. Balse wuxuu sheegayaa in goolashiisu ay imaan doonaan dhowaan. Sababta xulka ku joogo wuxuu waa habdhalinteeda lagu xushay. Marka wuxuu leeyahay gool dhalintuna dib bay si dabiici isaga imaan doonta. Pressure waxaa ku saaran dhalin la-aanta ninkaa pressure ku saaranoo ya. Laakiin Champions League sanadkan Arsenal saddex gool buu dhalay runtii, balse Premier League ayuu keliya hal gool dhaliyay toddoba ciyaarood. 11 gool buuna u dhaliyay seasonkiisa ugu wareegay kooxda Arsenal. Haddaba Arsenal waxay rajaynayaan sanadkan inuu horyaal ka caawiyo markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Waliba Arsenal Ivan Toney xataa ay xiiseynayaan oo ay isleeyihiin nimankan kan iyo kati adduunyada lagu qaban karo. Waana Jesuska kaga gool badan taariikhda Champions League raggii weynaa ee Brazilada, sida Bobby Firmino dhaliyay 22 gool, Romario dhaliyay 20 gool, Ronaldinho dhaliyay 18 gool, Ronaldo Fenomeno dhaliyay 14 gool. Asagu wuxuu leeyahay 23 gool ka badan ragga waaweyn. Xilli laacibkii hore Arsenal William Gallas uu aaminsan yahay weli in Arteta uu galay qalad, mana qaadan inuu madax adag yahay. Sababta wuxuu inuu Havertz Arsenal keeno go'aanka ugu xumaa buu ahaa weli runtii, 65 milyan ka soo bixiyo. Waa ninka Arsenal dhaliyay hal gool 19 ciyaarood. Waa ninka iminku Jarmalka uu laba ciyaar isku xigta dambeed bidix ka ciyaarsiinayo, wax matara ka noqday weerarka. Xilli Bernardo Silva uu qiray inay jirtay dalabaad ugu yimaaday Sacuudiga oo uu hunguriyay lacagaha halkaas, laakiin markaan Madrid ka dhaliyay Champions League uu leeyahay runtii iyo Yurub siday u shidan tahay iyo sawaxankii garoonka, wuxuu yidhi Waryahay, ha ka tagin baan isri Champions League buu yiri micnaha iyo banoonigan khatarta badan Yurubta. Milan todobaadka waxaa la filaya inay ciyaarsiiso wiil 2008 dhashay oo leedahay Francisco Camara. Milan dhalin la'aanta ayaantan ku liitaanay. Waa inay 15 sano jira, saddex gool buu ka dhaliyay PSG iyo Newcastle, waana nin goolal badan leh, da'yarnimadiisa ku leh. 15 jirkan baa Milan la filaya baa todobaadka inay ciyaarta Sampdoria ciyaarsiiyaan, maadaama Milan weerar xumo iska haysto, Giroudna uu da'da toddobaad galay. Yaa September ayaa Milan xataa January waxaa leeyahay waxay isku dayi doonaan wariyaan inay soo gataan. Jonathan David ayaa lala xiriirinayaayo Lille u ciyaara xilli sidoo kale ay mataqaanaa Ibrahimovic wiilkii inankiisii uu saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday markii 15 jirada Sweden looga wacay Zlatan inankiisa Vincent Ibrahimovic. Yah, waxaan arki doonaa hadduu odagoo kale noqdo. Maaha isaga wiil kale Ibrahimovic u dhalay runtii, mid kale waxaa jira la yihahdo Maximilian oo 10 sano jira oo isagana AC Milan hadda 18 jiradii ka tirsan. Yah, waayiisa wuxuu soo leeyay Ibrahimovic 500 oo gool Barca, Milan, PSG, Inter Milan, Manchester United, isagoo 62 u dhaliyay Sweden. Mar buu ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ka duqoobay 15-tii, laakiin mar dambe dib u soo laabtay luglaati kowgii, haddase waa u dhali waayay wadankiisa golo. Waa ka Balotelli wuxuu qabaa ilaa hadda inuu yahay weeryahan ka ugu fiican Itaaliya haysato. Wuxuuna rajeynaya xulka looga waco isagoo 3 sano jira. Wuxuu leeyahay Balotelli, anigoo caafimaad qab uu leeyahay, waxaan weli ah weli weeryahanka ugu fiican Itaaliya haysato. Waxaan rajeynaya mar kale xulka laga waco. Balotelli uma wici doonaan isla Spalletti karmad wuxuu ka cunayaay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.